Bismillaahi raxmaani raxiim. Dowladda Soomaaliya ayaa lacag malaayiin dollar weydiisatay Ibraahim Taroore, laakiin ceeb ayaa ka soo raacday weydiinta iyo raadinta lacagtaasi. Haddaba maxaa loogu soo jawaabay? Faahfaahin ayaan kaaga hayaa, daawade. Qodobada kale caawa aan idin hayno waxaa ka mid ah: wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya waxa uu taageeray duqeynta ay dowladda Turkigu ka geysatay deegaanada ama xeebaha maamulka Puntland. Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Si la mid ah qodobada kale caawa aan idin hayno, markabkii ay haysteen burcadbadeedii Puntland ku sugneed ugu dambeyn si awood leh ayaa looga soo furtay. Maxaa lagu heshiiyey markabkaasi? Imise qofood ayaa nolol loogu tagay? Faahfaahin ayaan kaaga hayaa. Soo dhowow daawade, halkan waa Runta Wararka. Qodobada iyo qodobo kale oo xiise leh oo aan idiin qarinayno ayaan halkan idinkula wadaagaynaa ee aan ku bilaabo. Dowladda Soomaaliya ayaa lasoo wariyey in lacag malaayiin dollara ay weydiisatay madaxweynaha dalka Burkina Faso Ibraahim Traore. Ninka dhalinyarta ah ee waddankaasi xukun militari ku xukumaya, ka mid ah madaxda Afrika kuwa loogu qadarinta badan yahay caalamka intiisa kale, ayaa hadda markaasi waxa ay dowladeen u weydiisatay lacag lagu taageero ammaanka, sida lasoo wariyey. Mid ka mid ah mas-uuliyiintii hore ee kasoo shaqeeyay Villa Soomaaliya ayaa arrintaasi sheegay in dowladda Soomaaliya lacag 2 milyan oo dollar oo caawimaada Ibraahim Traore ay weydiisatay, taasi oo wadamada kale ee Afrika markii ay xogtan heleen ceeb weyn ku noqotay madaxweyne Xasan Sheekh. Haddaba Soomaaliya maxaa ku kalifi karaa in lacag 2 milyan oo dollar ay xitaa awoodi waayaan oo ay weydiisaan dalal shisheeye? Maahan dalal Yurubiyaana ama reer galbeedka kale maahan, waa dal Afrika ah, waa dalkii Burkina Faso aad ogeydeen ee wiilkan uu awoodda military ka xukumayey. Madaxweyne Xasan ayaa lagu dhaliilay ceebtan in dalkeena isaga uu u horseeday. Arrintan waxaa xaqiijiyey mid ka mid ah mas-uuliyiintii hore ee Villa Soomaaliya kasoo shaqeeyey. Waana ceeb. Sideed u aragtaa, daawade, in madaxweynaheenii iyo dowladdeenii ay lacaga weydiistaan Ibraahim Taroore? Arrintaasi ma kula saxan tahay aragtidaada? Dowladdeenu ma awoodi weysay 2 milyan oo dollar? Aragtidaada qaybta faallada nagula wadaag. Qodobada kale, wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya waxa uu taageeray duqeynta Turkidu ay ka geysteen xeebaha Puntland ee lagu dilay burcadbadeeda qaarkood, sida iyagu ay sheegeen.
Gaashaandhigaa tahay.
Yaa caddeynaya in kalluumaysato la
Wasiir dowlihii wasaaradda gaashaandhigaa tahay, cid adiga kaaga mudneed oo la weydiin lahayd ma jiro.
Warbaahinta ayaa su-aalo ku horweydiiyey afaafka hore ee golaha shacabka wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga, wuxuuna ugu jawaabay hadal u muuqday inuu ku taageerayo duqeymahaasi dowladda Turkidu ay xaggaasi ka fuliyeen. Maalmihii ugu dambeeyeyna hadalhayn xooggan ayaa halkaasi taagneyd, inkastoo markii dambe lasoo wariyey doontii hubka lagu dhuftay ay ahayd dooni qaad u siday burcadbadeedii iyagu markabka markaasi haystay. Kaa waa qodob. Codka wasiirka oo dhammaystiran qaybta dambe muuqaalka ayaan kuugu soo gebagabeynayaa. Qodobka ugu dambeeya, markabkii Turkiga ee deegaanada Puntland joogay ugu dambeyn si awood leh ayaa loo soo furtay, waxaana xogaha qaarkii ay sheegayaan in heshiis ay gaareen burcadbadeedii iyo dowladda Turkiga. Haddaba markan muxuu siday markabkan? Waxa uu siday, sida la xaqiijiyey, saanad military iyo qalab tiknolojiyad oo loo soo waday xarunta Turkisom ee gudaha caasimadda Muqdisho. Laakiin waxaa dhexda u galay burcadbadeed la sheegay inay gaarayeen ilaa iyo 8 ruux, kuwaasi oo markii dambe inta qaad dirsaday doontii doonidii qaadda meeshaasi iyaduna duqeyn ay Turkidu kula beegsadeen, waa sida la wariyey, daawade. Laakiin waxaa markabkii markii la dul tagay maxaa lagu arkay? Waxaa markabka lagu arkay 10 qofood oo markabkaasi ku nool. 10-ka qof yay kala ahaayeen? Imise ayaa Soomaali ahayd? Imise ayaana dalal kale ka yimid? 10-ka shaqaale lix ka mid ah waa Hindi, hal ka mid ah waa Turki, hal ka mid ah waa Georgiyan, labana waa Serbiyaan. 10-kaasi qofood nolol ayaa loogu tagay iyaga oo markabka dul saaran. Waa arrin la yaab leh. Xogaha qaarkii waxay sheegayaan in lacag madax furashaa ay dowladda Turkigu siisay dadkii burcadbadeedda ahaa ee haystay markabkaasi. Burcadbadeedda Soomaalida ayaa u muuqda maalmihii ugu dambeeyey iyo wakhtiyadan dambe inay dib u soo kacayaan, iyadoo dowladda Soomaaliya ay xoog badan gelinayso sidii loo dabarjari lahaa. Daawade, sideed u aragtaa markabka Turkidu in ay hadda markabkoogii heleen? Dhanka kale, sideed u aragtaa in wasiiru dowlaha gaashaandhigga uu taageero duqeyntaasi? Qodobada kale aan idiin hayna, saaxiibayaal, waxaa ka mid ah haweenkii Soomaaliyeed ayaa Xasan Sheekh Maxamuud markan dhaleeceynaya. Madaxweynaha Soomaaliya ciroole, caruur, haween, rag, cid dhaaftay ma leh, qof walba meeshiisii ayuu ka habaarayaa.
Markana waa habeenka Soomaaliyeed oo iyagu sheegaya in Madaxweyne Xasan xaquuqdoodii uu qaatay. Ma aaminsan tahay, daawade, in shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa masaakiinta ah, Madaxweyne Xasan xaquuqdooda ay ku maqan tahay? Hooyooyinkanna ila daawo. Wasiirka gaashaandhigga ayaan kuu soo hormarinayaa, hooyooyinka qaybta dambe ayaan kuu geenayaa. Codadkooda ila daawo, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga nagula wadaag. Dowladda Soomaaliya 2 milyan in ay Ibraahim Traore u raadsato ma ceebba mise waa wax caadi ah? Aragtidaada qaybta faallada nagula wadaag, daawade.
Adiga ma waysaa su-aasha adaan ku weydiiyey?
Yaa waaye cidda la duqeeyey marka, yaa waaye?
Waxaan leeyahay kalluumaysatarayda in la
Wasiiru dowlihii wasaaradda gaashaandhiggaa tahay.
Yaa caddeynaya in kalluumaysato la
Wasiiru dowlihii wasaaradda gaashaandhiggaa tahay. Cid adiga kaaga mudneed oo la weydiin lahayd ma jiro. Maxaad ka ogtahay arrintaas?
Dowlad goboleedka Puntlandna warkaas sheegtay.
Dowladda federaalka maxay ka ogtahay?
Dowlad goboleedka Puntland yaa sheegay?
Dowlad goboleed waa dowladda federaalka state ka tirsan waaye.
Wasaaradda amniga Puntland baa
Dowlad goboleed Puntland maa ka hadli karta? Maxaa shaqaa?
Waayahay, dowladda maxay ka ogtahay?
Waay dowladda maxay ka ogtahay duqeymihi halkaas ka dhacay?
Arrintaas maxaa ka jira Bal adinka maxaa
Halkee lagu weeraray? Yaase weeraray?
Xeebaha Puntland in lagu weeraray ayaa la sheegay.
Adigu bal ii sheeg.
Puntland war ay soo saartay. Dowladdu maxay ka ogtahay bis?
Xeebaha waxa ku jira, haddee tahay ciidan hubaysan, waxaa xaq u leh inay go'aan ka gaarto dowladda federaalka Soomaaliya.
Waayahay.
Ee haddee duqeyn tahay iyo haddee qabasho tahana, waxaan annagu ognahay waa
Duqeymaha waa ogtihiin Soomaaliya.
Dowladda xog ma ka haysaa
Turkiga ku fuliyey.
Obanay, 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 obanay.
Madaxweynaha ma ku tilmaami karo madaxweyne, waxaan ku tilmaami karaa imtixaan Soomaaliya lasoo dhex dhigay. Ilaahay naga qabtaan lena. Waxaas waxaa loogu sheekeeya qofka aan waxba ogeyn. Markhaatiga noolaan nahay, magaalada Muqdisho aan joognaa, gabdhihii inta badan la barakiciyey ayaan la deris ahayn. Arrintaani hadda alamtaray soo dhaaftay, dhowaanna ummadda Soomaaliyeed way ka gelgelan doonaan, sababtoo ah hadda libaax daa waxaa la libaax hadduu daalo dagaalkiisa loo tagaa. Annaga waan daalnay. Hadda waxaa noo muuqata batroolka laftigiisa in la xadi doono oo aanan heli doonin. Intii ka horeysana nala sii dilay anaga carruurteenna. Hadda tab kalaa la bilaabay. Awal waxay ahayd lacag keena, markii bannaanka la dhigo in lagu beer laxawsado iyadoon waxba la siinayn. Hadda waxaa la keenay in guriga iyagoo ku jira la gubo si iyagu u cararaan. Annaga arrintaas waa ku taageeraynaa inay kacaan wadaadadu, ahludiinka, inta waxgaradka ah, inta muwaadinka ah, inta sharafta iyo gobonnimada iyo qarannimada garanaysa.
Maama, soo dhowo. Bal ka waran horta fariinta guud amase dirayseen?
Farinteennu waxaa waaye gabdhaha Soomaaliyeed ee qoysaska mas'uulka ka ah ee carruurta agoonta ah haysta iyo kuwa saboolka ahba, waxaa ku dhacay qaranjab, waxaa ku dhacay ayaan darro, waxaa ku dhacay qaracan iyo werwer noloshooda la soo darsay. Waxaa laga kiciyey salka, waxaa lagu xaaqay cagaf, waxaa lagu riday hub, waxaa loo diiday hoyaad iyo harsi. Maantana meelay aadaan iyo meelay ku asturtaan ilmahooda ma haystaan. Sida laga dhawaajiyey, dhammaan gabdhihii Soomaaliyeed carruurtii ay la qaxeen waxay la tageen meel bannaana oon baad iyo biyo lahayn, taasoo keentay in ilmihii ay qaadaan cudurro, waayeelkiina cudurro qaado oo xanuun kale uu la soo derso, halkaasoon dhakhtar oolin, dhaqaale ay ku daweeyaan aysan haysan. Dhib badan oo aad u murugo leh ayaa ku dhacay gabdhaha Soomaaliyeed ee laga barakiciyey magaalada Muqdisho. Waxaad moodaa dowladdu inayba ku raaxaysanayso markay dad barakicinayso, markay hooyo jiidayso, markay carruur tuurayso, markay hubka ku ridayso, markay cagafta gelinayso, inay ku raaxaysanayso aad u qabtaa. Hadda tab kalaa la bilaabay. Awal waxay ahayd lacag keena, markii bannaanka la dhigo in lagu beer laxawsado iyadoon waxba la siinayn. Hadda waxaa la keenay in guriga iyagoo ku jira la gubo si iyagu u cararaan oo dabka uga cararaan. Marka waxaan ugu baaqaynaa dowladdan dowlad kusheega ah, dowlad ma aha tani, dowlad daryeelaysa ummadda ma aha, dowlad ummadda u naxaysa ma aha, dowlad hooyooyinka masaakiinta ah ka fikiraysa aayahooda ma aha, haweenka Soomaaliyeed xaquuqdooda dowlad garanaysa ma aha. Waxaan leenahay isdaba qabta, wax iskula hara, joojiya barakicinta gabdhaha aad ku samaynaysaan, joojiya ooyinta waayeelka iyo saqiirka maanta aan loo kala harin oo bannaanka la yaalo.
Waan gartay. Qayladhaanta idinka keliya idinkuma koobna oo masaajidada ayaa salaadaha jimcaha laga akhriyaa. Hay'addii culimmada hadashay oo Sheekh Bashiir waa la socotaa, Sheekh Umar Nairobi ayaa kusoo hadlay. Marka baraaruga hadda kacay oo hadda culimmadii uu u tilaabay, maxay idinla
Annaga arrintaas waa ku taageeraynaa inay kacaan wadaadadu, ahludiinka, inta waxgaradka ah.
Inta muwaadinka ah, inta sharafta iyo gobonnimada iyo qarannimada garanaysa, inta insaaniyadda leh iyo inta fahmi karta hooyada Soomaaliyeed qiimaha ay Soomaali u leedahay iyo waxa ay ka soo martay, in la wada kaco, dhallinyaradu ay kacdo, haweenku ay kacaan, culimmadu ay kacdo, dadka xataa ciidamada ku jira ay kacaan, sababtoo waxa dhulka lagu jiidayo waa ubadkoodii, walaalahood iyo hooyadood. Soomaaliya waa hal qura, waa hal iyo diirkeed. Soomaaliya waxay u baahan tahay daryeel, dabaqabashay u baahan tahay, uma baahna boob iyo dhac iyo barakicin.
Waan gartay. Dabcan qayl la'aanta iyo hooyinka cabanaya madaxweynaha muusan arki weynin. Maxay kula tahay way aragnimadaada madaxweynaha sababta u aaminsan?
Aniga waan la yaabanahay, madaxweyne maba ku jirta qaamuuskiisa inuu masaakiinta dilo. Madaxweyne qaamuuskiisa kuma jirto in masaakiinta uu dhaco. Madaxweyne qaamuuskiisa kuma jirto inuu dadkii uu mas'uulka ka ahaa harka ka saaro oo bannaanka dhigo oo ay ku dhintaan oo uusan ka damqanaynin. Madaxweynaha ma ku tilmaami karo madaxweyne, waxaan ku tilmaami karaa imtixaan Soomaaliya lasoo dhex dhigay. Ilaahay ha naga qabtaan len.
Waxay ku doodayaan dowladda in meelaha la barkiciyey jidad la sameeyey oo guryo laga sameeyey oo dadkii dib loogu celiyey oo lacag yar laga qaado.
Waxaas waxaa loogu sheekeeya qofka aan waxba ogeyn. Markhaatiga noolaan nahay, magaalada Muqdishoaan joognaa, gabdhihii inta badan la barakiciyey ayaan la deris ahayn oo aan la deganayn oo aan wada shaqaynaynay. Dhibka gaaray Soomaali ma aha jid la bixinayo, guryaha la duminayaa, haddana waaba la gubayaa guryihii si dadku u qaxaan. Marka arrintaani waa arrin u baahan inay Soomaaliya ka dhiidhiso oo loo istaago.
2 sano ayay sii cagcageynaysaa barakicinta. Marka waa hadasheen dhowr meel ayaa laga hadlay, wax way ka soo naasacadaala. Marka maxaa?
Soomaalidu waa sabar badan tahay. 36 sano ayay dhib iyo rafaad ku soo jirtay. Nugeylka meesha ah oo ay ka nooleyd waxay ahayd hooyada iyo caruurta iyo daryeelka ay isu fidinayaan ummadda Soomaaliyeed iyo iskaashigooday ahayd. Arrintaani hadda alamtaray soo dhaaftay, dhowaanna ummadda Soomaaliyeed way ka gelgelan doonaan, sababtoo ah hadda libaax daa waxaa la libaax hadduu daalo dagaalkiisa loo tagaa. Annaga waan daalnay, waan rafaadnay, waxaan lahayn waxbaa soo hagaagi doona. Xataa waxaan islahayn ummadda Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed qasnad gaar ah ayay u furi doontaahoo batrool iyo barwaaqaa la galay. Hadda waxaa noo muuqata batroolka laftigiisa in la xadi doono oo aanan heli doonin, intii ka horeysana nala sii dilaayo anaga carruurteenna. Sidaa darteed ummadda Soomaaliyeed ha kacdo, ha dhiidhiso, ha istaagto, hooyadana hala difaaco iyo carruurteeda.
Haddaan midowna rag waa iska dhicin karnaa. Waxaana laynayo oo na barakicinayana waa raggi. Waxaan u kacaynaa haddaan nahay Ururka Haweenka Soomaaliya inaan u dhawaaqno. Yaan uga dhawaaqaynaa? Yaan ka celinaynaa? Horta in laisweydiiyaa la rabaa. Waa dowladdii dhammeedoona matalaysa aa laga celinaya haweenka Soomaaliyeed. Annaga haddaan miyi joogno, magaalo joogno, tuulo joogno, agoonta iska daaya, haweenka masaakiinta iska daaya, guryaha aa ka barakicinaysiin ka joojiya, caawinaad ha la siiyo. Waxaan dhihi lahaa aniga gabdhaha guryaha laga barakiciyey waa in dib loo dhisaa guryahooda. Haddii dowladda ay gadatay dhulka waa weyn, Soomaaliya dhul weynaan leenahay, meel ha la dejiyo, dib ha loogu dhiso. War hay-adaha maan ka liidanaa oo dadkii barakacayaasha hore iyo dadkii masaakiinta ahaa labada qol, saddexda qol dhagaxa aduurka ooga dhisay, dowladda waa dhisi kartaa dabaqyo adduun. Haweenka ha la dejiyo, haweenka ha dib ha loo dhiso. Waxaan kaloo leeyahay, war haweenkan dhibaatada ku dhacday yaa magdhow siinayo? Misle annaga Ururka Haweenka Qaranka gurigeen yaaba la qaatay, maxaa annaga haddoo tari karnaaba? Inaan qaylinno maahine. Maanta hadduu ururka haweenka shaqayn lahaa, maanta dhibaatadaas ma soo gaarteen. Goofafaa inaan u gadno aan baca oga sii dhisi lahayn, markaas kadibaa haddana iskuulaadkoodii ka fakari lahayn. Dowladda intaa waa garan weyse, ma garanayna annaga wax nagu diraayo. War dowladda ragga keliya miya? Dowlad waa rag iyo dumar iyo caruur, dhalinyaro. Aawa dhalinyaradii ragga ahayd? Aawa dhalinyaradii gabdhaha ahaa? Haweenkeennan annaga waxbaan dhalnay, waxaan dhalnaa wax sii dhaleen. Qof maanta dhibaatadaas ay meel ka soo gaarin ma jirto. Waxaan leenahay dib ha loo noqdo.
Dibudejin ha loo sameeyo. War ma ila qabtiin? Haweenka la barakiciyey in dibudejin loo sameeyo, dhulkaas iska bannaan, goofafkaas dowladda inay u gado, dibudejin ha u samayso. Annagana haddaan haweennahay, waxaan la qaban karnaan la qabanaynaa, guddiyaan u samaynaynaa, caruurtaan la aruurinaynaa, digsigii baaquligii wixii laga burburiyaan u soo aan isku qoraynaa. Dee aan isgacan siino. Haddaan la ogolayn in wax la isgacan siiyana, dee dagaal hoolman, dagaalka hana loo bilaabo. Annagana waa dagaalamayna, cid kale uma dagaalamayna. Inaan gabdhaheena difaacna u dagaalamayna, inaan caruurteena difaacna u dagaalamayna, in dadkeena da'da ah aan difaacna u dagaalamayna. Meeqaa hadda derbiyada jiifo? Meeqaa derbiyada jiifo? Maxaa laisu indhatirayaa? Waktiga aan hormari lahayno, shidaalkii noo soo baxay, in hooyadii sideedda caruur laheyd oo agoonta ahayd ay derbiyada ku oydo ma qaadan karno haddaan nahay Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed. Madaxda qarankana waxay u badan yihiin rag. Waragoo isu taga, haweenka waa oynayaane, ilinta ka tira, adinkaa ka oynsiiseen. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, annaga nabadaan naqaanaa, hooyada nabaday taqaanaa, nabadiyaan diyaar u nahay. Haddaa nabadda diidaanna, dee markaas waxaa la ogaani ciddii xoog badan. Guri aan hooyo joogin ma jirto. Xataa kuwa iskala qalloocinaya baabuurta waaweyn wata, guryaha laga soo eriye, bannaankay seexanayaan, bannaanka. Haddaad noo tashateen, annagana waa idin tashanaynaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Ilaahay dhinaca fiican ha idin tuso, caruuraha rafaadsan inaad gacan qabataan Ilaahay ha idin tuso, hooyada agoonleyda inaad gacan qabataan Ilaahay ha idin tuso. Annagana diyaar waxaan u nahay haddaad soo jeesataan inaan idin garab siino, wixii xumaan aad samayseenna inaan haweenka ka dhaqno.
Hadda geerida caruurta waa xaddhaaf waaye, maxaa yeele dhe hawadii ay yaqaaneenaa laga waday, hawo aynan ka sayninaa la geeyey. Aniga aada ii jeediin, gurigayga oo ku yaala Xamar Jajab, sabarloogow ii leeyahay oo basiib ma aha, xoolo islaameed kuma fadhiyi, guri islaameed kuma fadhiyi, aa layga barakiciyey. Meel duur ahaan deganaa, caafimaadkayga caadi ma aha, hadalka aan hadlaayo waa i dhibaayo. Marka mudana ra'iisul wasaare, mudana madaxweyne, waxaan idinka codsanaynaa, hooyooyinkaasaan ka mid ahay aniga khaasatan oo dhibaatada ay gaartay. Ra'iisul Wasaare Xamse, anigoon cid aflagaado u geysanin oon cid caynin, shaqadii aan ilmahayga ku maareynayay layga bursaday, shaqo la'aanaa lay dhigay, mushaarka waa layga jirtay, waxaa laygaga jirtay awood, awoodaa lay sheegtay. Taasaan ku qanacsanay, gurigaygaan ku qanacsanay, ku sabraay, aan gaajadayda ku joogo, gurigayga xalaashii sabarloogayga macruuf ou yaho la yaqaano. Waxaan marka mar labaad waxaan kaa codsanaa, Xamsow, beenaa laguu sheegay, shaqadii aada naga burisay waa layska arkaa, Ilaahay idinkiisa idinkayna ahayn oo adiga beenaa laguu sheegay, annagana ma taqaanid. Haween waxaan ahayn u baahan, dhibaataysan, shaqadooda raba, annagoon ku caynin dowlad, caynin, ku carbinin, annagoo in yar eh nala dulmiyey, in kalena la dhaafay. Marka haddana waxaa laygu daray gurigaygii in layga barakiciyo, anigoo u baahan inaan dowladda u shaqeeyo, anigoo dowladda ku dhex nool, anoo dowladda ku dhex jira, cidaan aflagaadeeyey ma jirto. Hadda tii shaqadii awoodaa lay sheegtay, waa layga been abuuray. Intii iga been abuurtayna hoostooday ka arkaayeen, reerkooda iyo raxankooday ka arkaayaan. Laakiin gurigaygii, mudane madaxweyne, mudane ra'iisul wasaare, gurigaygii dib ha laygu soo celiya, biliis. Waa idin tuugaa, duuraan fadhiyaa, gurigaygaan u baahanahay ani, wax kale ma u baahnay. Shaqada ha layga qaato, wax kasta awood ha layga maro, laakiin gurigayga awood ma laygaga qaadan karo, sharcigaan u haystaa aniga.